Wasiirada halka fadhiya, guddoomiyayaasha hay'adaha madaxa bannaan, xildhibaana hadday wax ka joogaan, agaasimayaasha guud, madaxda kale, mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda, hay'adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta halka fadhiya, marti sharafta kale, dhammaan waxaan leeyahay mudanta qof kasta malkadiisa, magaciisa, maamuuskiisa iyo maqaamkiisa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo kale isla goobtan howlka hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa muddo 2 sano iyo badh hortooda kula wareegay xilka maanta aan wareejinayo, oo ah xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Muddadaasaan xilka soo haynay oo xilkaasoo hay'adda shaqaaluhu taagan tahay tayeynta iyo taabagelinta xuduudda shaqaalaha qaranka. Kolley waxaan ku soo shaqaynay si aan nasasho lahayn intii Ilaahay caqli iyo aqoon iyo garaadna siiyey tamar. Waxaan ku ammaanayaa oon u sii qadimayaa mas-uuliyiintii la shaqaynaysay iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo si hagar la'aana iila shaqeeyay. Run ahaan xilku sidiisaba waa ammaano waqti iyo qadar leh. Isla nolosha ayaa dhammaanteed sidaas oo aynu Ilaahay nagu abuuray, maalin baynu ka tegayna. Muddada aan xilkan hayay waxaan ku shaqeeyay aragtida ah in guusha iyo horumarka Somaliland ku jiro inaynu adeegayaasheenna inoo khidmaynaya waqti kasta oo ah shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, aynu tayeyntooda, aqoontooda, kor u qaadista noloshooda, taabagelinta xeerarka aqoontooda lagu dhisayo iyo nidaamyo lagu tayeeyo inay noqdaan si aynu noqono ummad dhisan oo dhinac walba ka horumarta. Waajibaadka saaran buu ahaa xilka mas-uuliyadda maanta aan wareejinay, taasaana ku shaqeynay. Waxaynu xaqiiqsanaynaa oo jirta in mustaqbalku yahay ama waxa le mustaqbalka oo aya kuwa maanta tacab wanaagsan gashada shaqaalaha iyo shaqada iyo shaqa abuurka, una iqleela dhalinyarada saba ay burhaantooda iyo fikirkooda culintooda ku suurtogelin karaan, si ay u garwaaqsadaan inay dalkan iyagu leeyihiin, una dadaal galaan hiigsiga ah ka mid noqoshaha hogaamiyayaasha berrito. Waxaan maanta aan wareejinayo xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha halkan idinkula wadaagi doonaa doonista iyo gargaarka Rabbi warbixin kooban oo wixii noo qabsoomay muddadaas oo la xidhiidha nidaamka maamulka xogta, maaraynta shaqaalaha dowladda, habka shaqaalaynta, xulista iyo dalacsiinta, darajinta shuruucda iyo xeerarka shaqaalaha, hindisaha barnaamijka howlgabka, tababarka iyo tayeynta aqoonta shaqaalaha, dib u eegista qaab dhismeedka wasaaradaha, u sacyiga kor u qaadista nolosha shaqaalaha iyo shaqooyin kale oo badan oo noo hirgalay. Wixii nooga hirgalayna aan sheegi doono, wixii aanu qabyo kaga tegaynana aan walaalkay Khaalid ku soo dhaweynayo garabkayga. Waxaan ugu horraysiinayaa tirakoobka shaqaalaha oo asaas oo ah qorshaha qaranka. Run ahaan waxaan xilka la wareegay halkan iyadoo tirakoobka shaqaalaha intiisa badan 70% la dhammaystiray, inta dhiman waanu dhammaystiray. Waxaanu samaynay dhowr jeer waxa la yidhaahdo HR auditing ama payroll auditing ama data auditing, xog baadhis, si loo xaqiijiyo in la suuliyo waxa la yidhaahdo caaglaha ama waxyaalaha qaladaadkii xogta ku jira. Dhammaan waxaan maanta isku sheegaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xogta shaqaaluhu way dhammaystiran tahay, kayd xogeed bay ku jirtaa, si fududna waa loo heli karaa. Qofku hadduu laba meelood sidaado ka mushahar qaado waa arrin aan suurtogelahayn. Taa waa dhammaystiray, waana ku guulaysan. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay waxa weeye nin reer miyiga oo sahan tagayaa ka maarmi waaye, duulayaa ka maarmi waaye inuu sahan tago oo daraasad sameeyo oo soo eego meeshuu guriyo sabada iyo nolosha iyo dulinka iyo siday tahay. Waxaanu ku dadaalay inaanu samayno cilmi baadhisyo la xidhiidha sidii loo tayayn lahaa shaqada iyo shaqaalaha. Waxaanu ku dadaalay oonu daraasad ka samaynay sidii caafimaad jaban shaqaaluhu heli lahaayeen. Xaqiiqadu waxa weeye shaqaaluhu mushaharka yaroo qaataan kuma filna. Waxay damqi jiray oo dhibi jiray in shaqaaluhu iyagoo soo kollahaya ay mushahar yaroo noloshooda marka laga reebo aanay quuto daruuriga ku filleen ay mushahar u qaataan. Qarankiina waxaan ogahay qasnadiisii iyo hayntiisii oo hagarasha ma jirto. Marka waxaanu ku dadaalay sidii ay u heli lahaayeen kaabayaal kale iyo miiris kale oo lagu kabo. Marka waxaanu baadin doonay siday u heli lahaayeen caafimaad jaban.
Sanadihii u dambeeyey baan ka shaqaynaynay daraasadaas. Waxaa runtii waday oo ku hambalyanaya maxadka shaqaalaha, tababarka shaqaalaha dowladda, oo aan ku ammaanayo runtii. Gabagabaanay ku dhowdahay. Waxaan jeclay, iyadoo aan ka xumahay inaan daahfurkeedii anigoo anigu budbigeeda ahaa aanan goobjoog u noqonahayn maanta, inaan kala qaybgeli doono maalintay soo saaraan, aanan rajaynayo shaqaaluhu inay heli doonaan daryeel caafimaad oo jaban inta la helayo caymis caafimaad oo ku filan. Waxaa kaloo aanu samaynay daraasad la xidhiidha lagu salaynayo, maadaama aanu institutionada gudahoodii hagaajinay, nidaamkii shaqadana la hagaajiyey, waxaynu u wada soconnaa waxa weeye adeeg ku filan oo u cuntama oo ay mahadiyaan inay bulshadu hesho. Ujeeddada waxaanoo ilaa madaxweyne ilaa dowladda loo jiraa waa taa. Waxaa khasab noqotay inaanu ku khasabno mashruuca dib u habeynta shaqaalaha bankiga adduunka oonay ku jirin in daraasad la sameeyo la xidhiidha hoggaaminta iyo hal abuurka iyo adeeg bixinta. Maxaynu uga jeednay? Waxaan uga jeednay reformku wuxuu ka hana qaadaa waxa weeye waa agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo iyo wasiir. Haddii wasiirku aanu diyaar u ahayn inuu dib u habayntii la waday hirgeliyo, ama agaasimuhu diyaar u ahayn, ama aanu agaasimo waaxeedyadu diyaar u ahayn, khasab waxa inaan daraasad laga sameeyo, la ogaado halkay utintu taallo, iyadoon la ceebinayn lana dhaleecanayn, si loo tayeeyo oo wax loola qabto. Daraasadaas oo hoggaaminta ku taxalluqday iyo hal abuurka, inaynu fikradaha hal abuur la nimaadno. Sidoo kale waxaanu tayeynay oo toosinay marka nimi hay'adda shaqaalaha, may jirin waaxda shaqa xulistu ama shaqaalayntu, may jirin waaxda performance, may jirin waaxda dallacaadda iyo darajo beddelku, may jirin waaxda qiimaynta iyo dabagalku, may jirin waaxda qaab dhismeedku, dhammaan may jirin waaxda ICT. May lahayn structure iscelinaya oo dhaqangala oo agaasimayaashu ay wada yaqaanaan. Sidoo kale may lahayn shaqa qeexisiyo, terms of reference. Marka dee intaana wasaaradda iyo hay'adaha ku bilaabin, horta waa inaan ka bilaabaan institutionka iyo reformku waa inuu ka muuqdo. Sababtaas awgeed waxaanu samaynay inaan dib u eegno oo dhammaan TMB-yadii oo qolooyinka mawaahiibta oo lagu xoojinayo wasaaradaha inaanu xayeysiino oo miiska yaallay oo runtii waqti dheer qaatay in la xayeysiiyo. Markaanu qaadanay waxyahaasaa ka dhashay. Maanta waxay leedahay qaab dhismeed iscelinaya oo qof waliba ilaa ka u hooseeya yaqaano wuxuu qabanayo, lagula xisaabtamayo. Taasina falilaahi alxamd waxay u fududaynaysaa shaqada Khaalid iyo tiimkii joogay ee guddida, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaanu dhammaan wasaaradaha ku guulaysanay, 24-ka wasaaradood, in qaab dhismoodkoodii la dhammaystiray oo maanta aan la kaga dhawaaqaya inay dhammaystiran yihiin. Wasaarad waliba taqaana waxay qabanayso, cidda u qabanaysa. Waxaanaanu khasab kaga dhignay wasaaradaha in wasaarad waliba hadday wax ka beddesho agaasimo waaxeedyadeeda ay soo mariso hay'adda shaqaalaha si loogu ansixiyo. Maxaa looga jeedaa? Relevancy-gii le qofkani ma ku habboon iyo competent ma ku yahay shaqada loo dirtay, mise ninka kalluumaysiga yaqaanaba admi finance loo dhiibaya? Sidee loo hiigsigii qaranka loo gaadhaya? Taana runtii waa xakamayna. Waa arrin dhib badan, dagaal badan baa ka hor imanaya, iska caabin badan baa naga hor timi oo ilaa heer wasiira, laakiin runtii wax badan waa ku guulaysanay. Waxaan uga ku ammaanaya oo mahaddeeda leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii ka go'an tahay inuu taageero, isna kaa garab taago, ku dhiirigeliyo, ku dhegaysto, oo hogaamiye dhaba runtii oo u soo jeeda inuu taariikh ka tago. Anigoo soo koobkoobaya, markii ugu horreysay taariikhda hay'adda shaqaalaha waxaanu samaynay 5 sano inay qorshe hawleed yeelato, strategic plan 5 sannadood. Waa taariikhdeeda intay jirtay markii koowaad ay yeelatay hay'adda shaqaalaha dowladdu ugumaan imanaan. Waxaa kaloo u samaynay oo ay ka qayb qaataan agaasimo waaxeedyadu oo ay tala ku leeyihiin. Waxaa kaloo u samaynay sanad kasta in sanad walba qorshe hawleedkii la qaban lahaa laga soo dheego shantaa sannadood oo agaasimayaashu mar labaad ka qayb qaataan, oonu isla tagno dabeedna oo isweydiinno maxaa naga qalloocday, maxaa noo qabsoomay, maxaa u baahan inaan wax ka bedelo oo duruuftu keentay inaanu toosino. Taana maanta waa meeliyaal sanadkii saddexaad meelahaasay ku beegan tahay oo adeegi doontaa insha Allah, iyadana waxay ku fudanaysaa hawsha.
Waxaanu shaqaalaynay shaqaale doora oo ah qaybta muhiimadda ee baanka adduunka mushaharkooda bixiyo, oo min $1000 ilaa $700 inta udhaxaysa mushaharkooda uu yahay. Shaqaalaha waxa weeye waa capacity injection, waxaa lagu xoojiyey hay-adaha iyo wasaaradaha. Way shaqeeyaan, wax badanna way ka bedeleen runtii bii'addii shaqada. Biyaha taagan, biyaha socdaa, biyaha taagan dhaqaajiya. Shaqaalihii kalena way dardargeliyeen, laakiin weli waxaan ka warwarsanahay oo i damqaya oo aan anoo u saciyaya kaaga tegaya in ay waajib tahay mushaharka shaqaalaha kor loo soo qaado oo la gaadhsiiyo wax ay ku noolaan karayaan. Waana ka sheekayn doonaa, waana ka sheekayn inta marxaladood ee aniga madaxweynaha aan taladooda kula noqday ee ay tikraaran miraaran aan kula noqday si aan inuu ay u suurto gasho inaan mushaharka shaqaalaha kor u qaado. Shaqaalaynta mudaxileedka aan joogay, waxaan isleeyahay waa mudaxileedkii ugu ballaarnaa ee hay-adda shaqaaluhu ay shaqaale shaqaalayso. Shaqaale ku dhow 8000 oo shaqaalaa ayaa 2 sano iyo markaa la shaqaaleeyay. Ha ahaato shaqo qaran, waan ku ammaanaya agaasimaha shaqo qaran Maxamed muwaadinka halkan fadhiyey. Ha ahaato shaqaalaha kumeel gaarka oo 2000 ku dhow dhow oo la suuliyey, oo albaab furaya albaab u xidhaya ah in wasiir kastaa markuu yimaado inta uu doonayo uu ka soo dhigo kumeel gaar. Dabeedna haddaad sidaa qof xirfad leh soo qaado, wasaaradda wixii miisaaniyadda ugu jiray waxaa la odhanayaa 200 ama 500 oo kumeel gaadhaa joogay, kuwanaa 5 sano joogay ha laga qaato. Waxay yaraysay in baahidii shaqada lagu saleeyo tartan, waxay cidhiidhi ka dhigtay inay dadkii xirfadda lahaa shaqadii soo galaan, fursadihiina waxay noqotay inay u xidhnaadaan kolba tiradaa soo gelaysa ee kumeelgaadhka. Taa maanta waa suulinay. Qof kumeelgaadhi ma joogo bii'adda wasaaradaha iyo hay'adaha, wasaaradaha hay'adaha dowladda, marka laga reebo laba wasaaradood oo laga reebay oo taladeeda sagaalkii wasiir, madaxweyne ku-xigeenka iyo anigoo loo saaray aanu go'aan ku soo daray, anana taladeeda ku lahaa, waa labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka. Sababtuna waxa weeye mid walba waxaa jooga 3500 oo ku meelgaadha. Dee dhiigbax bay ku tahay miisaaniyadda qaranka, lamana qaadi karayo. Markaa 2020-kaan u mudaynay, kolley waa dadaal bay kaaga baahan tahay sidii loo shaqaaleyn lahaa. Waa dhalinyaro xaqule in la shaqaaleeyo oo muddo joogay, qaarkood 10 sano, 15 sano, abaal qaranka gashaday. Mas-uuliyaddoodu guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisa way saaran tahay, madaxweynahay la taallaa, wasaaradda maaliyadda la taallaa. Waxaana ku boorinaya in laga fuudhi yeelo wax kasta oo kale oo suurtagala oo baahida qaranku kow ka tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ee ku-meelgaarkaa shaqaale dowladeed laga dhigo. Waxaanu shaqaaleyn shaqaale kaloo fara badan oo doora. Runtii waxaanu aad u habaynay nidaamka xaqsiinta. Dad badan oo shaqada ka tegay baa jira oo aan xaqooda heli jirin. Dad badan oo dhintay baa jira oo carruur yaroo docofo ah ka tegey oo meel holka laga saaro, laakiin xaqoodina aan helin ama aan fursad loo siinin in shaqo iskubeddel loo sameeyo. Waxaanu samaynay guddi baan u xisaaray, gudoomiye ku-xigeenkaygu guddida madax ka yahay, agaasimaha waaxda sharciga, agaasimaha guud. Waxaan idhi war xeer uma hayno, laakiin waxaynu u baahannahay maadaama aynu suulinay waxa la yidhaha dhaxalka, waxa la yidhaha dhaxalka waanu ka suulinay shaqada hay'adda shaqaalaha. Waxaanan ku dardaarmayaa hadday ku soo noqoto way dumaysaa hay'adda shaqaaluhu. Dhaxalku waa maxay? Qof baa dhintay, inankiisii oo yar oo qur-aanka dhigto odhanaya ha lagu bedelo halkii aabbihii ka dhintay ama hooyadii. Siduu qarankii horumar samaynaya? Marka waxaanu samaynay inaan dhahno war reeraha darafada ee masaakiinta ee aan cid kale ay masaariif ka helaan jirin aynu u tixgelinno in guddidu soo qiimayso: guri ma leeyi, dakhli kale ma helaan, halkay source of income ka helaan, dabadeedna iyaga ha loo bedelo oo aynu isla qaadano. Sharci uma hayno, hab dhaqan baanu ku samaynayna, sharciga bay u baahan tahay. Wixii kale ee saa ee kale dhaxala ee dhintay carruurtooda waxaanu go'aansanay hadday nolol wanaagsan ku nool yihiin in la siiyo xaqsiintii bil kasta 50% mushaharka qofku muddadu shaqaynayay, ha noqoto 10 sano, 20 sano, 25 iyo 30, in kasta waana la bixinay. Qof kastoo shaqada ka baxo iskii u tagana waxaa la siiyaa mid lamida taas. Iyadana waa nidaaminay, waanay shaqaysaa. Waxaanu soo kordhinay nidaamka howlgabka qaranka. Xeerkiisii iyo siyaasaddiisiiba waxay leeyahay, sidii hore loo sheegay, golaha wasiirada dabagalkeeday kaaga baahan tahay. Runtii xeer in la dhaqangeliyaa waa arrin adag weyn, marxalad badan adag nala soo maray. Waxaa markaa imika dhismihiisu socdaa hoolkii, waxaa leeyahay saddex dabaq dhismo ah oo laga dhisay 1 Percentkii laga jari jiray shaqaalaha ee kaydka u noqday oo lacag ka badan $4 milyan maanta u taallo, oo ah asset ay leeyihiin shaqaaluhu oy u baahan tahay in loogu bilaabo inay howlgal ku geli karaan, iyo wax ay miisaaniyadda qaranku ku darto, annagoo ku xisaabtamayna lacagtaa $300,000 oo dhudhow baa lagu dhisayaa. Waxaa laga saaray kaydkii shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana leh dhismaha oo ay tahay lacagtii laga jiray. Lacagta u taallana waa lacagta loogu bilaabayo si ay abaalkoodii loogu celiyo oo uga nastaan sannadaha badan ay u soo shaqaynayeen qaranka intooda gabowday ee howlgalka. Sidoo kale hoolkan waxaynu u dhisnay oo Ilaahay noo suurtogeliyey oo madaxweynahan aan ku ammaanaya aragtida markaan noola tagnay anagoo miisaaniyad haysanin oona miisaaniyadeeda ku jirin in hal abuurka dhallinyarada leh ee fikirka toolmoon haysa ee aragtida wanaagsan haysa inay bacrimiyaan oo soo saaraan oo la siiyo platform, space of dialogue, meel ay ku wada hadli karaan oo ay aragtidooda kusoo bandhigi karaan. Maantana waa u dhisan tahay, waana taa xadhigga looga jarayo. Insha Allah madaxweynaha ka jari doona, Khaalid baa fursaddaa helay. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa inay sidii ay ugu ahaan jirtay free looga dhigo dhallinyarada, anigana aragtidayda ka dambaysay inay wixii macquula ku qabsadaan xafladahooda, aragtiyahooda kusoo bandhigaan, bugaagtooda kusoo bandhigaan, hal abuurkooda kusoo bandhigaan, ay noqoto meel fursad ay xukuumaddu siisay. Waana dadaalka xukuumadda ay ku timi. Taana waxaan leeyahay maanta waa inaga xafladda ku qabsanaya. Shaqaale badan baa la tababaray oo runtii tababar galay, ha noqoto tababar, fursad tababar oo gaaban, ha noqoto mid degree, ha noqoto mid masters degree, ha noqoto waxaynaan gaadhin research PhD la sameeyo. Waxaan ku ammaanaya oo si milgale oo sharaf leh oo u cuntantaan u ammaanaya mas'uuliyiinta maxadka shaqaale tababarka shaqaalaha dowladda ee ugu horreeyo Cumar Qolombi iyo Mustafe iyo howlwadeennada macallimiinta dhammaantood oo runtii suurtogeliyey, ilaa iyo agaasimihii hore oo iyaguna gacan weyn ku leh tababarada hay'adda shaqaaluhu bixiso. Waajibna ay tahay side by side oo wada shaqaysaan, tala wada yeelataan. Runtii waxaana tahay guddoomiyaha boardka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Xagga dambe ku sheegi doona insha Allah. Waxaanu samaynay marka nima hay'adda shaqaalaha meelaha la yaaba waxaa ka mid ahay, waxaan ku sameeyey institutional culture assessment, inaan qiimeeyo siday u jirta iyo gesturkeeda siday u taagan tahay. Waxaan waayay inaanay lahayn kayd xogeed, wax kayd xoga oo shaqaalaha marka qofka shaqaalaha loo soo dalbado shaqogelin ama darajo bedel ama transfer inaanu lahayn file record la helo qofka la ogaanayo mawqalma. Waxaanu asaasnay xarunta kaydka xogta shaqaalaha oo national archive-kiya oo imika shaqeeya. Runtii tirada imika ku jirtaana kumanaan ay gaadhayso record oo file. Shuruudna waxaan uga dhignay qof kasta oo adeeg ka doonaya hay'adda shaqaaluhu in recordkiisa loogu horreysiiyo, archiveka lagu horreysiiyo, si recordka halkaa loo dhigo. Taasi waxay sahlaysaa marka la dhisayo human resource information systemka oo runtii aan ka wada shaqaynaynay wasaaradda telecommunicationka iyo wasaaradaha la xidhiidha in la helo kayd xogeed oo hard copy ah oo laga dhigi karayo soft. Taana markaa in la xoojiyo oo aanay noqonin in recordka shaqaaluhu markay idin soo maraan aanu faylku dhaafinun hay'adda shaqaaluhu la ansixin, ay noqoto inay precondition noqoto in la helo qof kasta recordkiisa: muxuu digrii haystaa, maxaa lagu shaqaaleeyey, goor baa la shaqaaleeyey, halkuu ka yimi, wasaaraduu jooga. Waxaanu ballaadhinay si aanay Hargeysa ugu koobnaanin adeegga hay'adda shaqaaluhu in gobollada dhan xafiis laga furo. Lixda gobole waaweyn waa samaynay. Nidaamka biometric uu ka shaqeeyaa, indhaha iyo faraha lagaga qaadaa. Shaqaaleyntii u dambeysay ku meelgaarka dhammaantood halkan ma imanine, gobol kasta halkiisa lagaga qaado. Kaana waxaan jeclay la xoojiyo. Waxaa kaloo qorshaha miiska ii saaraa in shan gobol oo ku xiga, shan lixdaa hore miisaaniyadu maanan haysan, miisaaniyadda inaynu haysano baan isu gargaroocnay iyo waxaanu la kaashanay mashruuca dib u habeynta Bankiga Adduunka oo qalabayn uu naga caawiyey. Kuwan dambena sidaas leeg imikay noo qorshaysnay oo ah Salal, Daadmadheedh, Hawd, Saraar iyo Gabiley. Waxaan jeclay kuwaana ilaa waayo mar kastoo shaqada hay'adda shaqaalaha la daadejiyo waxay keenaysaa in dad dhallinyaradii shaqaalaha iyo degmooyinka iyo tuulayaasha jooga ay fursad u helaan la dhagaysan karo cabashadooda, shaqaaleyntooda, darajo beddelkooda, xuquuqaadkii asaasiga ahaa inay gaadhaan. Duruufta shaqaalaha ku xeeran iyo sidaan uga howlgallay.
Waan soo koobayaa ee wixii aanu qabanay waxay ka muuqdaan hay'adda shaqaalaha, iyagaa is sheegi doona insha Allah markaad dhex tagto. Wasaaraduhuna waa og yihiin. Marka yay faaniga noqonin, dee laa shukra cala waajib, waajibkaygii baan gudanay. Runtii hawl badan oo la xidhiidha tayeynta nidaamka habraacyada iyo qaab dhismeedka iyo shuruuc shaqada markii aan ku guulaysanay, waxaan arkay baahidii nololeed ee shaqaaluhu inay liidato. Waxa yaray qaataan ee mushahar inaan noloshooda ku fillayn. Hadday bisha soo qaataanna laga yaabo inuu 15-ka hore cisho ninka carruur badan la ay gabaabsi ka noqoto, uu gashi usii qaato qadadiisii iyo cuntadiisii, mushahar kirada gurigana leerka aan iska bixin karin. Shaqaaluhu waxay doonayaan inay u noolaadaan sidaynu u noolay, waxay doonayaan inay farxaan sidaynu u farxan, waxay doonayaan inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Dabeedna dareenkaasi way damqay. Waxaan isku dayey inaan ula tago madaxweynaha nidaam guriyeyn, hawl guriyeyn, guryo loogu siiyo jaban shaqaalaha, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhulka danta guuda ee sida aan wanaagsanayn loo maamulo, iyadoo laga faa'iidaysanayo. Waxaan u soo jeediyey madaxweynaha in miisaaniyaddana wax lagu daro, bangiyada privateka ee jira ee Dahabshiil, Salaama, Imperial, lacag midkiiba $2 million laga amaahdo, $8 million, 10 million la isu geeyo, 8-daa milyan la yidhahdo spread over 5 years miisaaniyadda laga bixiyo, laakiin lagu dhisi karo 3000 oo guri oo gobollada dalka loo qaybiyo, oo dabeedna shaqaaluhu helaan in gobol kasta loo bedeli karo. Waayo waxay naga hortaagan maanta waxa weeye ninka Hargeysa u dhashay Ceerigaabo ma bedeli kartid, guri ma jiro. Dowladda horena way jiri jirtay. Runtii aragtida madaxweynuhu ila qaatay, howlaha guud baa loo xilsaaray, dhisaynkii baa la sameeyey, halkaasay maraysaa. Waxay u baahan tahay dabkaasi inaanu baktiin ee uu noqdo mid shaqaaluhu ay helaan guryo. Caafimaad jaban waan sheegay, daraasadeeda dib bay soo bandhigayaan, siduu ii sheegay Cumar Qalombi, gacantay ku hayaan. Labadaasiba waxay kabayaan guryeynta iyo caafimaadka, nolosha shaqaalaha way kabayaan haddii la helo. Waxaa kaloo iyadana howlgabku waan jeclay inuu hirgalo nidaamka howlgabka. Aan qorshaa noogu jirta 1600 oo qof inay howlgab galaan. Taasina waxay u baahan tahay xeerkeedii in laga howlgalo, golaha wasiiradu la yaallaan, ay ansixiyaan, baarlamaanka u gudbo. Sidoo kale xeerar badan oo la ansixiyey baa jira, habraacyadii siyaasadda 16 ah oo hay'adda shaqaalu leedahay, brotokoolka madaxweynaha, mashruuca dabagalka iyo qiimeynta shaqaalaha wasaaradda qorsheynta, xeerkii shaqaalaha, dee waa badan yihiin. Haddaan isku daba qabto waqtigaa inagaga dhammaanaya. Waxaa kaloo madaxweynaha runtii u saciyey oo kala hadlay oon u tegey oon ka shaqeeyay oo warqad saddex bogoo ugu sharaxay in shaqaalaha 2022-ka iyo 2023-ka mushahar kordhin loo sameeyo. Waayo waajibaadka saaran hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiinteeday ka mid tahay inay u saciyaan, inay shaqadan ku ilaaliyaan shaqaalaha maaha, waa inay u saciyaan inay noolaadaan shaqaaluhu, oo ay dhegta madaxweynaha gaadhsiiyaan inay nolol doonayaan shaqaaluhu, inay si wanaagsan u noolaadaan. Marka runtii waxaa ku jirtay codsigaas 2022-ka in loo kordhiyo 25%, 2023-kana loo kordhiyo 15%. Laakiin runtii waan uga garaabayaa madaxweynaha, waanaan uga mahad celinayaa miisaaniyadeenna oo kooban, dakhligeenna oo yar, haynteenna hagrasha ma jirtee, waxaa laga ful yeelay ciidanka qaranka heeganka waa ee difaaceena ku jira. Taasina waxay u baahan tahay aday kula taalla ka howlgalkeeda sanadka wixii ka dambeeya in shaqaaluhu ay helaan mushahar kordhin ugu yaraan 25%, haddaan 40 kaba laysugu darahayn, si ay u noolaadaan oo ay farxad ugu noolaadaan. Arrimahaas aan ka soo sheekeeyey qaar badan oo halkan ku dhaafay oo u baahan qaarkood dhamaystir yihiin, qaarkoodna yihiin la sii wado oo garbaha la ysu qabsado inay suurto galaan, waxay ku imanaysaa runtii in tiimka hay'adda shaqaaluhu gacmaha isu qabsado oo shaqeeyo. Taana runtii waxaan rajaynayaa sida ay la shaqayseen inaa ula shaqaysaan. Hal waa iga dardaaran anoo soo koobaya. Waxaan la dardaarmayaa madaxda hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaale weynaha. Anigoo runtii idinka mahad celinaya sidii milgaha lahayd, kasmada, aqoonta, dadnimada iyo tala wadaagga lahayd ee ila shaqayseen, idinkuna iyo ahaydeen gacmahaan ku shaqeeyo, aniguna aan idin ahaa oday horjooga idina. Waxa sababta waqti kooban guulo la yaab leh ay nagu gaadhina taa tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad shaqadii wanaagsaneed ee aynu waday halkaa ka sii wadaan. Oo hal waa iga duco dhammaan shaqaalaha dowladda meel kastuu joogo waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay waxay tihiin khidmeeyayaal, adeegayaal, samafalayaal.
Ilaahay ha idinku garab galo shaqada haysaan. Ascad Allaha awqaatakum wa adyaba ayaamakum. Hal waa iga dardaaran ama dareen aan guddoomiyaha cusub la wadaagayo. Mudane guddoomiye, hay'adda madaxweynuhu kuu soo yimid waa hay'ad rajo badan laga filayo, waa hay'ad shaqo abuur dadka ka dhaxaysa oo dadku isha ku wada hayo, gaar ahaan dhallinyarada. Tallaabada aad qaadda iyo dhinaca aad u qaadda ayaa intaan cagta dhulka dhigin dareenkeedu kaaga soo noqonaya bulshada iyo radal ficilkeedu. Waxay u baahan tahay feejignaan, dhibranaan, isdhuldhig, iskuwad, muujinta hayinimo iyo hoggaamin ku salaysan xaqsoor inta Rabbi ku karsiiyo biidni Illaahi tacaala. Taas ayaa badbaado u ah ummadda ina eegaysa, shaqaalaha dowladda xuquuqdooda ay u taagan tahay iyo guud ahaan madaxweynaha oo xulashadiisa uu ku soo xushay ay saamayn ku yeelanayso. Waxaan kaa rajaynayaa tixgelinta rayiga mas'uuliyiinta kale kula shaqaysa oo ugu horreeya xubnaha guddida komishanka, mas'uuliyiinta waaxyaha iyo shaqaalaha kale furay u tahay isla jaanqaad hirgala oo aan joogsi lahayn. Waxaad arki doontaa dad badan oo sifo sharci darraa wax kaaga doonaya oo kuu yimaada, oo weliba dad ixtiraamka kuu soo kaxaysta. Waxaad xusuusnaataa markay taasi kuu timaado kuwa aan cidna wadan ee ku sugaya oo inta badan anigu aan u soo kici jiray anigoo ixtiraamay. Waxaad arki doontaa dad been sita oo ku doodaya oo aan aqbalayn runta aad u sheegayso. Yay ku dhibin ee baadi doon helista dariiqa aad ku qancin karto. Waxaad arki doontaa dumar iyo dhallinyaro da ahaan aad u yaryar oo nadiifisay iyo shaqooyin hoose baadi doonaya si ay nolol u raadiyaan, iyadoo aanad adigu hayn wax fursad shaqaa, maadaama hay'adda shaqaaluhu aanay iyadu shaqada toos u qorin ee wasaaradaha ka dhalatay baahideeda. Waxaasoo dhan ayaa ku sugaya. Wuu ii qariyey aniga markuu Sharmaarka igu wareejinaya. Waxaan ku darayaa, hay'addani waa hay'ad gudo badan, cabasho badan, lagu xagxaganayo. Ninka tiraahdo shaqo ma haya, cadaalad wax ugu sheegtaa waa reer filaanku odhanayo. Waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad fara badan. Waxay iga markhaatiyaa guddida komishanka, guddoomiyaha, agaasimaha. Maalintan isbaraya madaxweynaha ugeeye waan u sheegay. Waxaan madaxweynaha laba jeer baan ka codsaday inuu ama iga bedelo amaan iskaga taga hay'adda shaqaalaha. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu igu jawaabay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, waxaan si hawran war meeshana waxaa loo haystaa lacag badan inay taalo, lacagna ma taalo. Waa dee mushaharkana siyaasi wasiir baan ahaayo, reer Hargeysana waa reer Hargeysa, halkan baa lagaga soo qamaamaya, ba lacag baa waxaan ahayn baa lagu weydiinaya, maxaa shaqaalayn aan ahayn baa lagu weydiinaya. Dabeedna naftaa isku kaa imanaysa. Dabeedna waxaan sidee intaa duuniya wax madaxweynaha kala hadla, waxaan madaxweyne way godo badan tahay, hay'adda shaqaaluhu way godo badan tahay. Kursiguu ku fadhiyo sidaa u taabto, wuxuu yidhi soo garaacay, "Farxaanu kayga waxbaa ka godo badan, adkayso, adkaysigaasaa lagaa doonaya." Aniga iyo xilka qaadistay aragtiyo badan baa dad badan ii soo weydiiyey, weliba aad bay ii hudhudeen qoladoo saxaafadda, laakiin kama hadlo. Waxaan odhan lahaa, qaar baa igu yidhi, "Ma gurujayntii baa lagugu yiri?" Waa waxa dee lala wareegay, waa iska kaftantaasina. Maya baan leeyahay, sidaa maaha. Markaan sidan isugu dheeli tirayey agaasimo waaxeedyada hay'adda shaqaalaha, in la isku dheeli tiraa kuraasta iyo xilalka dowladda arrin ka culus ma jirto. Madaxweynaha waan uga garaabaya, waana uga mahad celinaya, waayo siyaasadii baad eegaysaa, dana siyaasadeed baad ka eegaysaa, dhaqan baad ka eegaysaa, waxyaalo badan baad ka eegaysaa. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaanu nahay rag isqaatay oo saaxiiba, isyaqaan, aan ku waafaqsanahay halganka dheer ee nafurnimada uu soo galay, aniguna meel dhexe kaga soo biiray, laga garab taagnay guddida fulinta xisbiga ku jiro, xisbiga Kulmiyana aanan xil ku ahayn, dadkii Kulmiye waqti hore soo galay aan ka mid ahay. Taana marka waxaan leeyahay qadarka Rabbi bay ku dhacdee, maaha wax kale, Ilaahay baynu daynayna. Siyaasadda run ahaan anigu waxaan ka aaminsanahay mid ka madax bannaan habka qabiilka la isku raaco. Waxaa taa maragayga ah Daahir yaa laga soo shaqeeyey, waa taliyaan u ahaa, guddoomiyaha arrimaha bulshada xisbigaan ahaa, barnaamijkii xisbiga Kulmiya uu ku galay tartanka doorashadan anigaa qoray, anana TV-ga ka akhriyi jiray. Waxaa xilligaa jiray arrin kaloo qabyaaladaysan oo xisbiyada qaar oo tollaha ee ka kacay kagamaan tegin, isagaa garab fadhiyay. Doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi sidaas iyaga Madaxweyne Muuse Biixi geed kasta waxaan galay anigoo wasiira oo og madaxweynaha wasiirka u ahaa inuu xilka wareejinayo Siilaanyo, haddana waan kula shaqeeyay inaan u hiiliyo, anigoo og In nin kaloo tartamayo hayb ahaan aanu isaga dhownahay uu u sharaxan yahay madaxweynaha. Taana waxaan ku sheegayaa inaanan ahayn nin u saciyaya inuu qabyaalad iyo qabiil ku shaqeeyo ama uu garabka ku saaro ama ku cadhoodo, ee ah inuu hiilinayo qaranka iyo in dhallinyaradu ay noqoto hormoodka qaranka. Waxaana ku darayaa labadaas jeerba deed go'aan baan qaatay, mabda'a ayaana ka qaalisan inaad qabiil oo muraayad u noqoto wax ku eegto. Waxaan odhan lahaa waana ta aynu doonayno maanta in qarankaynu ku hana qaado. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Mudane Barkhad xildhibaanka maanta waxay ku soo baxeen waa ogtihiin oo waxa weeye waa aragti ay iib geeyeen. Maantana siyaasadda waxay ku jirtaa waa cahdigii dhallinyarada iyo teknolojiyadda oo aan oday koofiyad xidhan cod keeni karahayn. Codka waxa haya dhallinyarada, iyaga ayuu gacantooda ku jiraa, social mediahaas gacantiisa ku jiraa. Haddii xisbiyada la furi lahaa, waxaan aaminsanahay xisbi aynaan aqoon oo dhallinyaro ay ku midowday inuu soo bixi lahaa, laakiin madaxweynaha bay naga joojiyo, dee waqtigeeda la sugaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan ugu dambayn odhanayaa, waxaan maanta rasmiga u wareejinayaa xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo toddoba xil oo kale oo ku shirkanaa. Dadka badan baan laga yaaba inaanay ogeyn xilalkaas, waan idiin sheegi doonaa. Waxa weeye guddoomiyaha boodhka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha guddida boodhka maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose, guddoomiyaha guddida farsamada ee mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, xubin guddida cadaaladda, xubin guddida boodhka Jaamacadda Hargeysa, xubin guddida dib u habaynta shaqaalaha dowladda heer qaran, xubin guddida nidaamka dib u habaynta maaliyadda, oo dhammaantood aan ku wareejinaya walaalkay Khaalid Jaamac Madax, Ilaahayna uga baryayo kuwaas. Ugu dambayn, guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa halkan faylka xil wareejinta uu ku jirto hore u soo eegtay agabka xafiisyada, tirada gaadiidka, hantida maguurtada, warbixinaha sanadka 2019, 2020 iyo sagaalka bilood ee sanadkan, qorshaha istaraatiijiyadda 5 sannadood ee hay'adda shaqaalaha iyo work plankiyo ku sidkan, qorshaha mashruuca dib u habaynta shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo miisaaniyaddiisii sanadka, wixii xeerar habraacyo hagayaal soo raacay, liiska shaqaalaha hay'adda, miisaaniyadda sanadka 2020 iyo wixii baaqi ka mashruuca dib u habaynta shaqaalaha ee shanta sano oo dhammaan oo iyo miisaaniyadda u taalla oo ah 7,500,000 oo dollar. Mashruucu markii hore 10 milyan buu ahaa. 10-ka milyan maxaanu ka isticmaalay, wixii kalena dadaalka baa la geliyey. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu guuliyay aniga tiimkayga la shaqaynaya. Uga mahad celinaya guddida, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, si gaara oo milgeli aan uga mahad celinaya madaxda mashruuca dib u habaynta shaqaalaha ee halkan fadhida iyo xidhiidhiyaha, inaanu ku guulaysano inuu helo mashruucaasi kii koowaad oo model ah ama tusaale ah bangiga adduunka, inuu helo extension, in la kordhiyo oo lagu kordhiyo lacag 5 milyan iyo badh ku dhow. 2 milyanna waxay ka soo hadhay iyo badhna waxay ka soo hadhayaan, 5 milyan baa lagu kordhiyey, 2 milyan badhna waxay ka soo hadhayaan 10-kii milyan oo hore. 7,500,000 oo dollar baa kuu taalla oo kaa doonaysa inaad ku shaqayso si loo sii wado, loo taabageliyo nidaamka dib u habaynta shaqaalaha. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay oo shalayna aad goobjoog u ahayd country managerkii Bankiga Adduunka, inagoo la joogna wasiirka maaliyadda, in mashruuc cusub oo governance-ka ah oo ah public administration reform ay oggolaadeen Banka Adduunku. Areaska aanu focuska saarayna waanu sii xaqiijinay. Waxaad la tashan doontaa kolley nimanka, maxaan ku dhahdaa, maxadka tababarka shaqaalaha iyo madaxda mashruuca iyo boardkaba. Hawshaasina waxay ka baahan tahay 2024 wixii ka dambeeya 5 sano oo kale. Iyadana waxaa kuu suurta gashay inaan ka tago maanta inay Ilaahay noo suurtageliyey inaad u haysato fan lagu sii wado biidni Illaahi tacaala. Ugu dambayn, waxaan si milge iyo maamus leh ugu mahad celinayaa guddida xubnaha komishanka shaqaalaha dowladda. Si gaara waxaan abaal weyn ugu hayaa oo aanan ilaabahayn sidii hufnaanta lahayd ee ila shaqeeyeen guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud, gacanyarayaashii xafiiskeenga Deeq iyo Xuseen oo ahaa mushiinka habeen iyo maalinba shaqeeya, warqad kasta ka jawaaba. Sidoo kale darawallada, askarta, waashmaaniyiinta, nadiifisooyinka xagga hoosaan ka soo bilaabay anugu oo u mahad celinaya madaxda mashruuca, agaasima waaxiidyada hay'adda iyo mas'uuliyiinta waaxyaha la shaqeeya oo ahaa gacmaha hay'adda. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celiya. Thank you very much. Waxaan u mahad celinayaa madaxda maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo howlwadeennada oo kaalin weyn ka qaato halbowlaha tayeynta shaqaalaha dowladda. Mahad korkiina ha ahaato. Si gaara agaasimaha maxadka iyo ku-xigeenkiisa ayaan mar labaad leeyahay thank you very much.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda oon xubin ka ahaa Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha boardka Jaamacadda Hargeysa, dariiqaanka guud, xubnaha iyo gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha guddida habaynta shaqaalaha wasiir Mustafa halkan inala joogay, wasiir Sacad Gaafaadhi iyo xubnaha guddida oo Shukri ka fadhido, wasiir Shukri ay fadhido, agaasimayaasha guud oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayo sidii milgaha iyo karaamadii cisiga lahayd ee ay la'aantoodna ku suurta galeen inaanu reformka hirgelino, iyagana mahad gaara baan ku dhaqaya halkan. Waxaan kusoo afmeerayaa anigoo mahad celinayo dhex gelinaya hay'addii shirkadii dhistay hoolkan ee Najax Construction oo leeyahay thank you very much, shaqo wanaagsan baa qabateen. Waxaan kusoo afmeerayaa aan isu taagno danta dadka iyo dalka si mustaqbalku inoogu muuqdo mid ka turjumaya rabitaankeenna. Rabbi ha barakeeyo Somaliland. Ila soo dhaweeya guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha, mudane Qaadir Jaamac.
Aad buu mahadsan. Waxaan ugu yeedhi doonaa guddoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo isaguna hadalkiisa odhan doona. Intaanu guddoomiyihii hore inaga tegin, waxaan doonayaa hablihii hay'adda shaqaalaha halkan ka shaqeeyey oo aynu u mahadnaqaynay inay awardkii u hayeen ay soo gudbaan. Guddoomiye, noo yar kaalay intaanaan guddoomiyaha cusub ku wareejin haddii Ilaahay. Agaasimaha guudna.